Wanaagsan kheyrtan daawanaysa ay kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal qorshaysan oo ay sheegtay in lagu dilay in ka badan 25 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 25 ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka fulisay tuulada Gaalware oo 4 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayay tiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa lagu qaarijiyey in ka badan 25 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jireen saddex horjoogayaal sarsare ah. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hub fara badan oo ay Al-Shabaab adeegsanayeen oo ay ka mid yihiin lix qori oo nooca BKM-ka ah, labo RPG ah ama dabajeex iyo sidoo kale 17 AK-47 ah. Waxaana halkaas lagu burburiyey, ayaa lagu yidhi, dhagartii ay abaabulayeen kooxdaas. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay had iyo goor ka go'an ciribtirka khawaarijta iyo sugidda amniga guud ee dalka, iyada oo kaashanaysa ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kaga hadashay howlgalka qorshaysan ee ciidanka dowladdu ay ka fuliyeen deegaanka Gaalware oo 4 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Sabiid iyo Caanole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan duleedkiisa. Dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalla duleedka deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale Garasmagan, kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, walow aysan ilaa haatan faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixin inta uu leegyahay khasaaraha rasmiga ah. Dhinaca kale, saraakiisha ayaa sheegay inay la wareegeen goobihii ay ka saareen Al-Shabaab, haatanna ay xaqiijinayaan amniga. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa waxa ay dagaallo xoogan ay kula jireen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo deegaano hoostaga, waxaana markaasi maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale halkaas ka soconayey diyaargarowga dagaal xoogan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaana lagu soo warramaya in hadda ay la wareegeen deegaanadii ay maanta dagaaladu ka dhaceen, islamarkaana haatan xaaladdu ay degan tahay. Dhinaca kalena, maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiya dagaalada maanta halkaasi ka dhacay ayaa sheegay in Shabaab ay go'doonsan yihiin, islamarkaana ay ka jareen saadkii iyo sidoo kale in maleeshiyaadkoodu ay ka baxaan goobahaas dagaaladu ay ka socdeen. Guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Macow, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in maanta ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleydu ay guulo iyo horumaro ballaaran ay ka gaareen, siduu yidhi, dagaaladii maanta dhacay, islamarkaana Shabaabku haatan godad gaar ah ay ku go'doonsan yihiin.
Ceel Hareeri horta magaaladu waa nadiif oo wax ku jira mala, annagaa joogna, laakiin geeskeeda korey godad ka qoteen, godadkaasaa haraagidigii ku haray. Inta wadda la arkana waa laga jaray, meel laga soo wax u imaan kara iyo wax gurmad u samayn kara, wax ka bixi karaa toonna ma jiraan. Saaka xabadii ku bilaabatana waktigan waa ku socotaa.
Waa garta.
Wax tafaasiil oo intaa dheer kaama siin karo. Mayd lama bixi karaan, dhaawac lama bixi karaan. Annaga hadda wax khasaaraa ma hayno, waana la gubowhayaa, godadkiyaa lagu gubowhayaa.
Waa gartay. Dagaalku goormuu bilowda marka? Ma maalmahan buu socday mise dagaal cusub oo hadda soo kordha waay?
Maalmahana dagaalku maba qayoonba, sidii halkaas usoo aadeen ilaa ka horba dagaalku 15 maalmood oo la soo dhaafaba maalin uu naga baaqday dagaalba shalaa ka jirto.
Waa gartay.
Sabtigii shalaha. Inta kale dagaalku maalin lagula dhacay maba jiraba.
Haye.
Marka waa fiicannahay, Ilaahay mahadii, waan iska celinaynaa khawaarijta, wax isaan u samaynaynaa ma jirto. Weliba maalin dhaweetay weydiiyanayeen dad la qabtay maa jirta, tobanaanaa la qabtay, laakiin hal qofaan qabanay mana dhiibayno mana daynayno, halkaasaa lagu dilaya.
Ma dad maxaabiis oo nool nool oo aad gacanta ku dhigteen baa jira?
Ayagoo maxbuus oo nool haddaanba sheegaynaa, xataa dowladdaanu sheegaynaa, maxbuus wax la yidhaha maba jiraanba.
Haye.
Annagu qofaan qabanno ma cafin doono.
Waa gartay.
Mana daynayno.
Waxaad ii sheegtay Inay go'doonsan yihiin baad hadda ii sheegtay.
Looma boqorraba.
Waa xaggee deegaanka hadda go'doonka ay kaga jiraan?
Go'doonka waxay kaga jiraan Ceelhaleeri, meel 2 kilomitir u jirta oo magaalada 2 kilomitir u jirta. Halkaas ku go'doonsan yihiin. Afar jidaa soo gasha, afartana waa laga xiray. Meelay ka bixi karaan iyo meelay ka soo geli karaan ma jirto. Daraad baabuurkii gurmud rasaasta u siday waa laga gubay. Marka shalna waxba maysan dhicinba. Annaga marka kuwaas meeshaan ku baabiinayna haddii lahayd.
Waa gartay. Dagaalkan, guddoomiye, dhowr maalmood ayuu socday sidaad ii sheegtay. Ilaa iyo hadda goobaha aad qabsateen dagaalka intuu socday maxaad nooga sheegi kartaa?
Annagu gooban qabsanaynaa maba jirtaba, goobuba nagama maqna. Annagu dalkeenaan difaacanaynaa, ciidan ku xadgudbayna iyo ciidan u gudbaynaana ma jirto. Keenay noogu soo duuleynay noogu yimidaan, asagaanan ka difaacaynaa, mana soo geli karaan. Marka meel aan qabsanaynaa maba jirtaba, magaalo naga maqan iyo dhul naga maqan midnaba ma jiraba.
Wax gurmad
baan ku diriraynaa inayna soo gelin oon ka difaacan.
Wax gurmada oo u imaan kara ma laha tiri?
Wax gurmado hadda soo geli karaa mu imaan karaa ma jiraan. Marka intaasaan idiin sheegaya, wixii risalkeena waad isoo siinaya haddii lahayd.
Waayahay, dagaalka ma Macawiisley oo keliya ayaa ku jira mise ciidanka dowladduna qayb ayay ka yihiin?
Dagaalka ciidanka dowladda iyo Macawiisleyba waa ku jiraan, walow ciidanka dowladda ay ka inoo yihiin oo meelo badan ay difaac uga jiraan oo kale inay kasoo baxaan laga baqayo, ciidankana ay daba fadhiyaan, risaastana ay la daba taagan yihiin oo qofku markuu xabadda riday ka dhamaata bay u gelinayaan. Hadda laakiin waa xabadda rida waa Macawiisley oo keliya.
Waayahay, dagaalkan marka muddada maalmaha ah Ceel Hareeri agaarkiisa ka socda, muxuu dagaaladii hore kaga duwan yahay ayaad is leedahay?
Wuxuu kaga duwan yahay wax hadda gooni kagama duwana, dagaal waa isku dagaal, laakiin hadda awoodanii ugu dambaysaan meesha geynay, because markii hore waxaan ku dagaalamaynay meel 20 kilomitr Ceel Hareeri u jirta oo xadkeenaan ka difaacaynay. Intay soo daba mareenay meeshaa qaraxyo wax la soo galeen. Hadda micnaha soo dhawaanshahaasa waxaa keenay inaan anaguna awooddeena ugu dambaysaan meeshaa geyno. Waan iska difaacaynaa, wax lurahay nagu hayaan male. Hadda xabaddu waa dhacaysaa, agtaydana 500 oo ciidan waa fafadhidaa. Wax hadda xabaddaas dan kala hore maba jiraanba, because qofku markuu cabsanaa ama waxa miyada xumo uu ka muujiyo ayaa laga yaabaa inuu qalqalo. Annagu farxadaan ba kasii qaadayna haddii Ilaha yidhaahdo. Shabaab Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe wax ugu haray male, dhammaantood Aadan Yabaala isugu keenaan, halkaasayna ku socdeen. Waddadii aan ka jarnay maahane, Aadan Yabaal Shabaabka jooga wax la qiyaasi kara maaha, laakiin waxaa lagu fasiri karaa inay Hiiraan madaxa geli waayeen, ay dhammaantood ay go'aan ahay qaateen inay horta ciddaan ka takhalusaan maahane inayna meel kala qabsan karin. Taasina ma u suurta gelaysa haddii Ilaahay yidhaahdo, amarka Ilaahay aa shaqayna.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixisay diyaarad nooca ciidamadu adeegsadaan oo ku dhacday duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlayay telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddaas oo ay lahaayeen ciidanka Burundi ay ku timid cillad gaar ah, islamarkaana iyadoo khasaaro geysan ay ku dhacday agaarka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wasiir Fiqi uu meesha ka saaray wararka Shabaabka ka soo baxay ee ku aadan in iyagu diyaaraddaasi ay soo rideen. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in xogta rasmiga ah diyaaraddaas horaan uu ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xaqiijisay in wax khasaare ah uusan ka dhalan soo dhicitaanka diyaaradda, cillad ku timid se ay sababtay inay soo dhacdo, isagoo sheegay in aysan waxba ka jirin wararka Shabaab ay soo saareen ee ku aadan in diyaaraddaas iyagu ay soo rideen.
Diyaarad iska xamuul oo waxa qaaday ciidamada qaaday ahayd, waana cilad farsamaana ku timid. Ciladaha farsamana diyaaraduhu, New York baad arkaysa diyaarada isku dhacay maalin dhaweyto oo soo dhacay. Meelo badan bay diyaaraduhu ka soo dhacaan. Aeroboorkan baad aragtay agtiisa markii dhowr bilood la joogo mid baa maaragtay si wax ka noqdaan. Arrin farsamo oo ayay ahayd diyaaraddaas oo dhicitaankeedu. Kooxa khawaarijtaana wax luga kuma lahayn, cilad ayaa ku timid, ciladii baynan u burburtay. Haddana wax khasaare ah oo casualty iyo pilotkii waday iyo wax saarnaayoo la qabsadana ma jirin.
Diyaaraddaas unbaa dee ciladaas farsamo ay ku timid hawada. AMISOM baana AUSSOM baana soo qortay oo ayaga caddeeyey maadaama diyaaraddu ay ayagu ay lahaayeen.
Guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay hanaanka uu soo maray dhismaha guriga hooyooyinka oo maalmahan uu buuq ka taagan yahay. Iyadoo la hadashay warbaahinta, waxa ay sheegtay Maryan Axmed Cilmi oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee soo noqota guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed in gurigan uu yahay guri ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin cid si gaara u dhistay. Waxa ayna sheegtay in deeqo kala duwan iyo garab istaag dowladda federaalka ee Soomaaliya laga helay lagu dhisay gurigaasi.
Komanda Bolisiyaa dhistay, si qurux badanayna u dhistay, waxaana lagu wareejiyey waqtiga aniga aan ururka haweenka ka wareegay. Waxaa iga dambeysay Doctoresa Faadumo Cumar Xaashi oo ka mid noqotay golihii xisbiga ee kacaanka, gabadha keliyaho ku jirtay 74, maxaa la 73 nin ayay 74 ku noqotay. Faadumo Cumar Xaashi baa muddo soo haysay, muxuu ahaa, ilaa dhowr sano. Anigu 3 sanaan haye. Waxaa ka mid aheed gabadha hadda ururka haweenka fadhido oo la yiraahdo Madiino Gonyare, ayada iyo Xaawo Kamaalidiin, gabdhahaasay ahaan gabdhaha ururka aada uga shaqeeyey. Muxuu ahaay, waxaa marka hadda waxaa la yidhi dheriga karka maxaa ka keenay inaan maanta dib u noqdon kacaankii ka hadlo, inaan dib u noqdoon iraahdo Siyaad Barre wuu jeclahay dumarka Soomaali, saa way taageerayaan, meel kastuu tagana waa sacbinayeen, marna oo guri u dhiso maxaa ka keenay? Ayagaa keensaday, taas ha la yidhaahdo ayagaa kasbaday, laakiin ayaga ma dhisin. Sida ay maaragtay beryahan miidiyada waxaa qabsatay gabar la yidhaahdo Batuulo Gaballe. Batuulo Gaballe waxa waaye ururka haweenka burburkii ilaa hadda annaga ma qabin wasaarad haween wax la yidhaah, wasaarad haween ma jirin dowladdeynii kacaanka, Ilaahay kheyr ha siiye. Waxaa jira kaliya urur haween. Marka ma aqaan goortii cartay iyo waqtigaasaa la aas-aasay, maxaa la dhahaa, wasaarad haween, ana hadda ma sheegi karo, laakiin Batuulo muddo 12 sano ah ayay hadda ururkan sidii muxuu ahay Sheekh Shariif waqtiguu madaxweynaha ahay ayuu u dhiibay ayay iska haysataa, monopoly ayay ugu jirtaa. Marka waxyaabo badan oo taariikhda quseeya haweenka aad bay uga maqan tahay, sababtoo ah ayada inan yaroo arday ahoo Aadan Yabaal joogtay oo maaragtay ururka dhalinyarada kusoo gashay, maxay ahayd oo haweenka ayay ahayd, ma garan karayso qaabka loo dhisay gurigan. Gurigan dowladdaa dhistay, waan ku celinayaa, Commanda Bolisia maaragtay lacagta wasaaradda maaliyadda siisay. Muxuu ahaay sidaas. Haddii hadda oo madaxweynaha, dowlad kasto waxay samaysaa, dowlad walba waxbay samaysaa, waxbay kala bedeshaa, waxbay kordhisaa. Hadday dowladda hadda joogto oo madaxweyne ka yahay muxuu ahaay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo prime ministerkiisana yahay sheeg muxuu ahaay Xamza, hadday maaragtay go'aan ku gaareen guriga feeraha weyn oo haddana wax manfacaho uga soo baxaya haweenka aan la haynin, cid hadda la xisaabtantay oo audit ku samaysay Batuulo ma jirto. 12 sanay haystay gurigana, waad arkaysin oo qof kastoo indhala wuu arkayaa inuu guri weyn yahay. Haddii waxtarkiisii uu yaraaday ee dowladdana ay garatay in lagu wareejiyo wasaaradda haweenka, aniga Maryan ahaan, Maryan Xaaji Cilmi, iima muuqato wax laga xanaaqo, iima muuqato. Midda kale, waxaa jirto qof walba expressionkiisa dood siyaasadeed buu ku sheegi karaa, kartidiisuu ku hadli karaa, laakiin languageka caayda la yiraahdo oo foosha xun ma bannaano. Weli waxay keeni kartaa in qofkaas xabsi la geeyo. Batuulo beryahan waxay baratay inay soo istaagto TV-ga, ay Xamse cay kala daashay iyo Xasan Sheekh, wax aniga hadda afkayga aanan qaban karin. Waxaan jeclahay inaad maaragtay kulligiin dhagaysateen ay ku hadasho, ma garatay? Mana ahan wax qaab dowladnimo oo loo fiiriyo. Waxaa taa kasii dheer oo ka foolxun.
Batuulo caydeeda ayadoo caytamaysay waxay u galaysaa qolada maaragtay beryahan shirka ku qaadanaysay ee Soomaaliyeed oo 30kii prime minister iyo madaxweyne ahaan jireen ayay intay qolka ugu gashay ayaa la shushumiyey oo la dhunkadaa, la yiri, "Good Batuulo, good, si fiicanaad u caytantay." Maxay yihiin raggaas marka? Rajada laga qabo Sheekh Shariif iyo colka la fadhiyo, rajada laga qabo maxay tahay? Markii qof dumar caytamayso meeshay dhilaan "Istaxyi calaa nafsak" ay maaragtay kor u xambaartaan ay yidhahdaan, "Good, you done well, si fiican baad samaysay." Marka ilama muuqato muxuu ahaayey ayaga naftooda. Haddii aan hadda usoo jeesto, aniga ma jecleen inaan maaragtay ka bixiyo muxuu ahaayey warbixin, laakiin waxa waaye ha la joojiyo gurigan haweenka cayda ku socoto. Batuulo ha joojiso, ha ixtiraamto dowladda hadda joogto, hana taariikhdana ha barato sida sifada ururka haweenka ku dhismay intii muxuu ahay 50 sano ku dhowaad, 52 sano ka hor waaye waxaan ka hadlayo.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho. Dibadda waxaa ugu waaweyn ciidamo badan ayaa la geeyey magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in magaalada Los Angeles loo diro 2000 oo askari oo ah ciidanka ilaalada qaranka si ay uga qayb qaataan xakameynta rabshado ka dhacay halkaas, kadib markii ICE ay qaaday howlgal ballaaran oo lagu beegsanayay muhaajiriinta aan sharciga haysan. Rabshadahan ayaa waxa ay ka bilowdeen carada ka dhalatay xarigga dad badan oo Latin American ah oo lagu qabtay xaafadda la yidhaahdo Paramount ee magaalada Los Angeles. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo ay sii xoogeysanayaan mudaharaadyo ay dhigayaan dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhiidhinaya sida loo fulinayo howlgalkan. Guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa waxa uu sheegay isaga iyo duqa magaalada Los Angeles Karen Bass in markaasi ay cambaarinayaan tallaabada Trump, iyagoo ku tilmaamay mid xaaladda kicinaysa oo aan xal u keenaynin bulshada. Dhinaca kale, taliska ICE iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Trump ayaa difaacay howlgalka socda, iyagoo ku andacoonaya in la qabanayo dembiilayaal sharciga baalmaray oo khatar ku ah amniga Maraykanka. Bulshooyinka Latinowga ayaa waxa ay yihiin kuwo ku nool xaafadda la yidhaahdo Paramount, waxaana ay sheegeen in ay dareemayaan cabsi iyo cadaadis, iyagoo qaar badan oo ka mid ah dadkaas aysan hadda ka baqayaan in ay bannaanka aadaan. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in howlgalladan ay kala jarayaan qoysas, islamarkaana ay dhaawacayaan xiriirka bulshada iyo dowladda. Khilaafka u dhexeeya maamulka Trump iyo hogaamiyaasha gobolka California ayaa mar kale bannaanka keenay loolanka siyaasadeed ee ku saabsan socdaalka, amniga gudaha iyo awoodda dowladda dhexe marka loo eego tan gobollada. Gudahaan kheyrtan daawanaysa warkooda kaga imanaya telefishinka Universal, istuudiyaha magaalada Muqdisho, xilligan waa naga intaa. Maxamed Cabdiile ayaa idiin warramaya. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.